Ayayana waxay ku tiri hadday cidi baxaysa adaa baxaya bay ku tiri.
Waa gartay.
Ayay hadday ku tiri adaa baxaya, ayo ayay iyadii isla buuqeen bay iyadii hooyadeed raali gelisay. Markii dambe habarahayna ku idhaaheen gabadhan inaad maagto iyo dee inaad wax tiraahdo toona lama rabo bay ku tiri. Adiguna maad korsan islaantaasay indhaheedii tay annaga iyagana dhashay way naga jeceshay, faraha kala bax baa lagu yidhi. Iyadii baan ku soo noqday, iyadii baan la hadlay, iyadii haddaan la hadlay oosila waan baxay, ma garanaysa?
Miskiin.
Inan Marka inan markaa waxaan aaday hadda dhimatay, Allah u naxariistay, aanu saaxiibayno, aanu meesha shaqada iyaduna boos igu xiga deganayd aanu isla kalihi jirnay baan u tegey.
Halkaad qabatay?
Inantii baan la seexday habeenkii, waan iska shaqo tegay Oslo.
Haye.
Meeshii kaygii baan iska aaday. Habeenkii dambaan sidii si leeg ayadii markaa habeen walba intaa caanaha iyo intaa yara saawishtaaba aan u keeni jiray, ma garanaysa?
Waa gartay.
Ayeeday saawishtii u keenaan, ayeeday ku soo noqday habeenkii iyadoo joogta ilamay hadlin, waxba ima odhan, been yaanan ka sheegin, way dhimatay, waa meyti. Waxaa dhacay, Allahu mustacaan, waxaa dhacay way la hadashay, waan la hadlay. Markaa waa habeenkaa labaad ee aan israacayno, meel bay ilaa iyo waxay ii raacday guriga in doora u yar jirto masaajid agtiiya. Waa markaan la hadlayaan leeyahay xabaali jifo la-aan ma qodatee, dareerkayagii baan rabaa, waa markaan ku leeyahay. Ma waxaad ismooday bay tiri inaan cidi ku dhalin? Masaan ku idhi haayo, qofka bini'aadankaa baan ku idhi dee inuu system iyo waddo leeyay baa qurux badan. Haddaanaad adigu ii korsan oo ayide ii korisay, dee faamiligaygii iyo ehelkaygii baan rabaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Hadduu adigu waayaha iskugu kaa toosan yahay, qaar baana waayaha iskugu toosneen. Caynkaa waxaa loo yiri waa inaad ku cimro qaadatid. Soo dhowow Najla.
Horta Curyaankaba caga looma waayine.
Caynkaa waxaa loo yiri.
Muslow, kaamirada maya xidhi kartaa?
Masaan kuula qiroonaan rabnaa, habar macaan, habar quruxdaydi ku socaba.
Habasakiya waa ku salaamaya, salaamullah. Maama, sheekada waa sheekada hadda waa soo fahmi rabaa, ku soco. Inaa fahmaa muhiimku yahay.
Ku soco. Dadka igu lemanaal wareystaan, maamada horaan wareystay, markaa waxaan rabaa inuu Oosil fahmo. Ku soco.
Waxaa igu dhacay markaa Oslow, haddii ay la hadashay, ma waxaad ismooday bay igu tiri inaan cidi ku dhalin oo cidlo lagaa keenay. Haa baan ku idhi, qasbiyan dawaayo baan ku idhi, anigu halkaasun baan jooga, eedda ma arag, aabba ma arag, adeer ma arag, walaal ma arag.
Hadda adigu manaafataa?
Haa,
Afar jirkeed ilaa hadda waa naafo Oosil.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Curyaanka caglooma waa inaa iska dhahdo anugu malaynayay mogta. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Ku soco.
Saa hadday igu tiri inaanu habar wadaagnahay baa arooskiisu taagnaa, Allaha u naxariistay oo hadda dhintay. Arooskii baa la tegey. Arooskii dhexdiisii bay dad waxay ku yidhaaheen naa gabadhaadan maad arooska dhexdiisii bay si xun iigu gashay haddana.
Maxay ku tiri?
Adigu way igu dhex maagtay. Cid walba ma inay adiga iga kaas ila kaa hadashaad doonaysaa iyo waxbay igu tiri. Waan iskaga baxay arooskii, kadinkan waan ka baxay. Waagu guri qol baan galay, waan isku qiirooday, waan ooyey. Waagu markuu beryey baan ka baxay gurigii.
Waaye.
Oslo lambarka yar qabo, Oslo lambarka yar qabo.
Okay.
Ku soco habar yar, aan ka inoo inaanan ku wareysanin oo hadda abnayu ku soco.
Guriga
Haye, arooskii kugu dhex maagta.
Haddaan ka baxay yar, haa, waan iskagaba tegeyba gurigii, arooskiiba waan iskaga dhex baxay.
Waxaan tegey subaxnimad bay ahayd Xaggaan imaanay.
Maxay kugu tiri markaa kelmadahaad ka xan kelmadahaad arooska uga baxday? Habar, kelmadahaad arooska uga baxday maxaa ka mid ahaa?
Dadkan waxay tiri Mar walba ii kaa hor wadaan, maxay ii kaa hor wadaan iyo waxba iigu tiri, ma garanaysa. Hooyaday qof aad u qalbi adag bay ahayd, aad u qalbi adag.
Wallahi Raxmaan raxiim, soomay dhimanin hee.
Adigu waan tegey isla maalinkii subaxiiba, xitaa maryahayga iyo boorsooyinkayga iyo waxaygii arbeerkayga waxaan haystay maan qaadan. Gaari baan isku tuuray. Boosaasaan aaday, Boosaasaan aaday. Manaalay, haddaan Boosaaso aaday.
Maamadan calooshii ka gubanaysaa, oohin baa ku raagtay, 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 raagtay ilaa maalinta dhalatay.
Haddaan
Waxay caqabado la soo kulantay waad dareemi kartaan. Ku soo habaryar.
Marka waxaan tegey Boosaaso, anigii ku yidhi saddex reer baan u shaqeeyey.
Waa run.
Markan tegey, gabadhii ugu horreysay aan u shaqeeyey gabadh Sacad Muusaa bay ahayd oo laba inan iyo inan yar haysata. 2 bilood haddaan u shaqeeyey, waan iskaga tegey oo shaqadeedii baan afgaran waayey, waan iskaga tegey. Haddana gabadh kaloo reexamar aan u shaqeeyey. Waad iska garanaysaa dee inan yar oo canaan.
Laakiin habar Raalliga ahow, waxaan rabaa habar yar sanku u fahanno sidaad guri uga shaqaysay. Ma lugta adoo lugta horta ma lug badnaa fakata mise labadaba?
Maya wallaahi haba, labadaba waan ka ahay, laakiin habar qalbigaa naafa laga noqdaayo, naafa maihi habar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, laandheere laandheere dhalay, sax habar yar.
Waan shaqaystaa habar yar, haddada aan kula hadlayo naagna aniga shaqiyo iyo hawltoona iguma gaadho, beenna kuu sheegi.
Maasha Allah, Tabaaraka raxmaan, maasha Allah, sax habo.
Marka habar yar, reerkii u dambeeyey, gabadha u dambeysay, gabadh waxay ahayd Hawiyaa baan u shaqeeyey, inan iyo inan bay lahayd. Inan abiskuula oo caruur rajaa wata ayaa nala soo degay.
Waa inanka ilaahay dartii u guursanaysa habo, sax. Waa inankii adila soo degay. Ah, waaye.
Gabadha anoo sidii ugu shaqaynay baan ciyaal dayacan oo darajaa oo aan cid u hagaajinaysa haysan oo aan cid wax u qabanaysa haysan ayaan markaan caruurtan u shaqeeyaan, qadada u kariyaan, seexiyo u gubeeyey, seexdaan, ayaan iyaga intaan qadada u kariyo timaha ugu dabi jiray, asxaan adigu u geli jiray.
Ilaahay dartii habar yar, sax.
Yaa Ilaahay dartii. Kabacdigii dambe dee dadku waad iska garanaysaa, raggu way iska damaaci badan yihiin.
Waa run, ilaahay dartiina ma yaqaanaan, iyago iska damaaci badan.
Haa, Ilaahayna de halkaas ayuu dee in aan ku guursado oo de calafkayguna yahay.
Calafkaagii. Waa run.
Habyaray, haddii aan halkii adigu aan ugu shaqaynayay muddo dhowr bilood oo aan asxaan sidii ugu falayay, ayuu markii dambe igu yidhi: "Walaalay, waad i aragtaa, garab ma haysto, walaal malihi, walaalahay dad igu fiican maaha, marka Ilaahay dartii wax iigu qaba," buu yidhi.
Sax, ilaahay dartiina igu guurso oo carruurtana ilaahay.
Ilaahay dartiina aan kugu guursada walaalaye, adduunyada maanta qof walbaba uu yidhi xalaasha ayaa wax walba ka fiicane. Waxaan ku idhi aniga halkan cidi iima joogto baan ku idhi, waana masaafo dheer baan ku idhi.
Waa run.
Inaan aanu isbaranay oo habar jecla, Allaha u naxariistee, ayaan waxaan ku idhi inaadeer maanta magaca reer Shixishaxaq igu meheri baan ku idhi, xalaal un aan dee ku guursaday.
Xalaal unaan noqda, aabbiyo adeer ii noqo.
Haa.
Waaye.
Inankii baa ii meheriyey, sidii baan ku guursaday. Curadkaygu inan buu noqday. Adigu gurigii baanu ka guurnay. Adigu maya, inta aanan kuu soo sheega dhaafin, anoo gabadhii la joogay, gabadha waxay igu tiri: "Ama anaad ii shaqaynaysaa ama waxaad u shaqaynaysaa ninkan iyo reerkan."
Waaye.
Waxaan ku idhi anigu xooggayga anigaale baan idhi, laakiin adigu lacagtaadaad leedahay baan idhi. Xooggaygana cid allaale ciddan doonaan ku sadaqaysanayaa baan idhi.
Waa run.
Ma garanaya inay nooshay in kala aaminan dhaldhalaashay hadday maqlaysaan.
Marka iyadu iyadu waxay ninkan maskiinkaa bay kuu diidanay inaad u shaqayso.
Reerkan aan u taakulaynaya asxaanka u gelayay Diidan tahay.
Ayay diidanay. Sax habar yar.
Marka waxaan ku idhi aaminay, adigu waad nooshay baan idhi, kuwaagana waad haysataa baan ku idhi, oo hooyo la'aan maa, laakiin iyagu waa rajooyin baan ku idhi.
Baga habar yar.
Ilaahay dartii baanan u caawinayaa baan ku idhi. Markaa maan guursan marka.
Markaa weli maad guursan, bagay habo.
Maan guursan. Markaa Aamina gabadhaas Alla khayr ha siiya, iyadana waxay igu tiri waayahay. Markii dambe way ii fahantay oo de waan ka dhaadhiciyo, oo iyaduna qof qaadlay oo suuqley joogta bay ahayd, xaafaddu dad badan baa lagu deganaa. Aduu markaa marxasil calaa kulli xaal habaryaray waan guursaday.
Ama Xasan uu kuu soo bandhigay inankii, wuxuu kugu yidhi maandabada ay caawinaysaa inaan kuu baahanahay, ilaahay dartii baan isku gursano.
Haa.
Waay.
Habaryarey, waan isguursanay. Haddaan isguursanay, meeshii baanu ka guurnay. Hoteel Kamaaladiin la yidhaahdo Boosaaso ku yaallo isagu ka shaqayn jiray. Kamaaladiin baa hoteelkaa la yidhaahdaa. Marka halkii baanu guurnay, qol baana laga siiyey, qol iyo barisad yar. Adigu halkii baan reer iska noqonay. Ilaahay inankaygan curad buu i siiyey. Haddii inankaa curad aan uurkiisii yeeshay, adigu inankii curad waan dhalay.
Albaabka iga xidha ku dhe.
Haa, waa layga xidhaya.
Walaal, ka xidha albaabka, ka xidha please. Haye haye habo.
Inankii curad baan uurkiisa yeeshay. Haddaan habri uurkiisa inankii curad yeeshay, 14 beri baan foolanayay.
Sax habo.
14 beri waxaan ka wada miyaad garanaysaa, habo?
Habar, waa 14-kii cisho.
Waa 7 beri may.
1, 2, 3.
Waa 7 beri iyo adigu 7 habeen iyo toddobadoodii maalmood baan foolanayay.
Haa, waa habeen iyo maalin baad 14-kii
Habeen iyo maalin isku soo wareegto, 14 caano maal bay noqonaysaa.
Waa 14 caano maal baga habo.
Markaa habaryar, haddii aan fooshay oo sidii u foolanayay, Ilaahay maalinkii dambe waa lay qaaday.
Sanadkuna sanadkee buu ahaa habo?
Wallaahi aba hadda waxba kama garanaye. Markii waxay ahayd uu Cabdilaahi Yuusuf uu Xamar miyaa, ma garanaya, uu joogay miyaa maalmaha uu
Ayay ahayd sax, adigu saacad xilliyadaas waay habo.
Xilliyadaasay ahayd, habaryar.
Haye.
Markaa habar yar, waxaa dhacay 14-ka caanameel anoo foolanayabaa dhakhtar laygeeyey. Dhakhtarkii haddii laygeeyey, habaryaray, wuxuu yihi waa qalliin. Oo gabadha waa gabadh naafaayo, ma dhali karayso.
Ah, bal ka waran, haye habo.
Gabadh baa markaa hadlaysay oo Allah u naxariistay marxuumkii markaa wuu dhintay, ayay ku tiri waa qalliin, iyo inan kaloo iyaduna inankay isku reer haayeen. Dabadeedna waxaan ku idhi yaa aniga horta igu abuuray baan ku idhi ilmahan uurkayga yaa Se waxay igu yidhaaheen Ilaahay.
Ilaahay. Ilaahay.
Masaan ku idhi yaana i dili kara ina noolayn kara? Mise yidhaaheen Ilaahay. Masaan ku idhi lay qali maayo haddaba.
Waan dhali doonaa, waana dhalayaa.
Waana dhalayaa baan ku idhi, anaa huba Ilaahay ama waan ku dhiman ama waan ku noolaan baan idhi.
Baga, baga. Baga habo, haye.
Saaladii waan ka degay, baashii saaladee dadka lagu qaado waan ka degay. Beenna kuu sheegi maayo, manaale.
Sax wallahi, qof iimaan laa lahayd habar, Ilaahayna ku gargaaraya.
Waan ka soo degay anoo bilaa kaba ayaan qoryahaygii siiya idhi oo nabarkiina hayo, waan iska soo dhaqaaqay. Kolay qofkii garanaya dhakhtarka weyne Boosaasuu ahaa. Markaan ka degay baan laamigii lugeeyey.
Allah.
Intoora markaan lugeeyey, nabarkii i qabtay, aan dhinacna ka adkaysanayo, dhinacna xanuunkii iga hayo ayaa de markaana ugub baan ahaa, ilmo yarna waan ahaa.
Labada calool adkeed habar yare, haye.
Waan soo dhaqaaqay habar cadoodaygu waa 42 sano qisadayda ayaan qarsanayay.
Waa run wallahi habo, haye.
Marka isagii marxuumkii baa iga daba yimi. Hadduu iga daba yimi baa waxaan ku idhi waxaan doonayaa baan ku idhi inaydu qaad baan ku idhi gurigaygii igeeniyo, ama waan ku dhiman ama waan ku noolaan baan idhi. 2 maalmood oo kale aan sii joogay. Markaa 5 beri baan foolanaya, markaa adigu 10 caana meel baan foolanayay markaa lay dhakhtarka la igeynayo.
Inaa lilah, oo 10-ka caano maalba caadi fool caadi ku haysa.
Marna fool baa i qabanaysay, marna way iga go'aysay.
Subxaan Allah, haye.
Habaryaray, waxba yaana hadal kugu daaline. Adigu waa lay keenay gurigii. 2 maalmoodoo dambaan sii foolanayay. Adigu goor casara iyo duhur dhexdooda ayaa Ilaahay dee waktigii uu ugu talagalay in Ilaahay ilmaha ay soo dhaafiyo waktigii bay gaadhay. Goor duhura baan umulay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Haa. Ilmihii iyo carruurtii kale waan iska haystay. Habryaray, wallaahi been kuma sheegayo, dhaartuna ma fiicne. Maryahayga aan gashanahay ee aan Boosaaso kala imi waxaa ii dheer diric iyo diric kale. Awlaaddaa gurigaa joogta waan iska ilaalinayaa, abood wuxuu keeno oo waan ka cararaya, waa rajo.
Haa de, laakiin soo isagu ma shaqeeyo habar yar, ila adiguna guriga ka fashaayo.
Wuu shaqaynayaa, laakiin waxba anigu kuma iibsan jirin. Beenna kuu sheegi maayo, kollay dad i yaqaanay oo i garanaya halka
Qof Ilaahay, qof Ilaahay baa tay wallaahi. Ilaahay dartii marka horeba u samaysad u guursatad carruurta waysatay, laakiin habar dee soo isagu biilka guriga lama wada keenayo, lacag baad u leedahay adiguna dircan iska gashataa.
Habaryar, rajo nin hayayuun baa garanaya, habaryar.
Haye habo.
Aad bay u dhib badan tahay.
Waa run.
Aad bay u dhib badan tahay, waanay ka kulushahay caruuraha kale, aad bay uga kulul yihiin, habaryar.
Maasha Allah, tabaaraka. Haye.
Waa xaqoodana waan iska ilaalinayay. Goortan inanka uurkiisa walacaan intaanan markii aan umulay ee ilmihii yar kobcay baan soo baxay, Burcaan imi, laba boorsooyin iyo xabad yaroo biyo kaysoo aan lahaa baan qaata.
Oo kugu yaalay Burco?
Haa, Burco yaalay. Soo ninkan kule dharkaygii iyo waxaygiiba waan ka tego, cadhaan magaaladaba uga baxa.
Waa run.
Iyo hooyaday sida ii gelayso.
Haye, iimaan laba eed maamada, maasha Allah.
Waan tegey, alaabtaydii baan qaatay. Waxaan ku uri, walaalo, xaas baynu nahay, gurigan ma deganaan karnay, naga saar, guri kaleyna deji. Guri kale oo adigu aan meeshii ahayn buu naga kaxeeyey, hoteelkii ahayn buu naga kaxeeyey, wuxuuna dejiyey guri, Allah u naxariistee.
Markaa guriga deganeeda marka hore muxuu ahaa, habar yar?
Abar wuxuu ahaa Kamaaladiin qayb dambe oo wuxuu ahaa ninkani wuxuu haystay meesha makiinadaha waaweyn, niman baa u shaqayn jiray oo isna mas-uul saru ka ahaa.
Haye, dee markaa waa waxoogaa iska haysto, shaqaysto waxaa.
Makiinadaha lagu dhaqo dharka iyo qasaaladaha iyo waxaas ayuu mas-uulka ahaa. Niman baa u dhaqi jiray, isaguna dee korjoogu uu ahaa iyo maamul uu ahaa.
Haye, markaa guriga meesha lagu dhaqayo xagga dambe ka deganaa miyaa isaga carruurta?
Baa qol ahaanna laga siiyey.
Okay, masaad ku tiri warada daxaas baynu nahay ee qol guriga ka weyn noo tahay.
Kuma geli karna innaga iyo caruurtiiyo, walaal, inaga rar baan ku uri, rag baa soo gelaya, naagaa soo gelaya meesha, iga rar baan ku uri.
Si fiican baad samaysay bagaba.
Meesha wuu iga raray, habar yar. Waxa lay geeyey guri kale baanu degnay, guri qola baanu helay, guri baan weynay, guri qola afkiisa horena waxaanu ku dhisnay aqal yaroo buusha, saad u fahmi kartaa, aqal Soomaali camal oo kala, ma fahantay, habar yar?
Haye, si fiican, habar yar.
Aqal yaroo buusha baan hortiisii ku dhisanay qolkii, caruurtu halkaasay seexan jirtay. Adigu habar yar, halkaygii baan iska dhigay. Inanta iga dhimatay baan uurkeeda yeeshay. Inantii haddaan uurkeeda yeeshay, anoo sidii carruurta isaga haysto, isaga dhex jooga baan inantii uurkeeda yeeshay. Iyaga laftirkooda, habar yar, ma rabo inaan ka sheekeeyo, isna waa marxuun. Ma rabo dhibaato badan iyo tacadi waan kala kulmay.
Sax. Ah ah. Haba muu kululaa, ilaa u naxariistaa.
May, habar yar, carruurtiisu maqli jiray.
Ah. Dabcan waa waaye.
Inanka anigoo dhalay oo 40-ka aan markaa kala baxay ayuu inanu dhalay baa wuxuu yidhi midi bay igu soo tuurtay. Dabeedna mise wuxuu igu yidhi carruurtaydaad laynaysaa, naanaga baxo adig iyo waxanaad wadataaba nala dhaaf. Waaban ka tegeyba. Gurigiinan leeday baan aaday. Gurigii markaan aaday ayaa silic dee adduunkii isugu soo yaryaraaday, sidii daan hanaaninkiiyo waxqabadkiiyo kala korintoodiiyo wuxuu hanaanintoodiiyo wuxu uu keena aan ugu hanaaninayay uu wax ugu hanaaniye waaye. Inamuu ii soo diray cid walba leh, Warsangeli leh, Habaryoonis leh, adigu dad badan. Markaa xaafadanu degannahay Xer Caws baa yahay, koley ninkii garanaya. Marka baa lai soo diray iyo inankii Habar Jeclee dhintay iyo buu la hadlay. Wuxuu yihi waan khaldamay, waan maagay. De waxaan ahay nin rajo korsanaya baan ahay, iyaduna way garab gashay, laakiin de inan yar baa been ii sheegay ee de gabadha ha lay soo celiyo.
Waa caruurta iyagaa been ii sheego, dadna la war maqleen, laakiin gabadhayda la isoceliyo.
Haa.
Waaye.
Waan diido, waxaan ku idhi waad ogeyd baan ku idhi nolosha heerkan kaa soo saaray iyo heerkan ku gaadhsiiyey. Carruurtaadu baan ku idhi weligoodii allood iyagoanay iidin ama aanay qurux badnaan baan kuu qurux badnaysiiyey, wejigii aan kugu galay kaama haya baan ku idhi.
Waa run, waad isbedesha.
Haa, waan xanaaqay, biniaadan baan moogta.
Dabcan, habar yar.
Waayo aroos maan dhigan, guri qurux badan maad degin. Sidii inan ay u qurux badnaan.
Hooyin habar yar, waa caadi, waa dhibaato male waxaas guurkaas iyo haye, waa run wad.
Markaa waxa dhacay, hargab ay haya habar, qandhana way haysaa, markaa ii dulqaata haddaad.
Dhib male habar yar, xitaa dad yaro oyda waan ku sugaya habar aan one minute.
Markaa waxa dhacay, adigu waan iskaga soo noqday. Inantiisii weyneyd baa adigu shar lagaga dhigay. Wixii uu aniga, ma garanaysaa, dee igu xumeynayaba inantiisii weyneyd shar lagaga dhigay. Way niman iska guurguursatay oo niman iska raacraacday oo isay doonta yeeshay. Iyana waa marxuumada habreer, soori iga daaya.
Iyo dalama dhimatay
Taana waa tii ay la dhacday doontii ee dhimatay.
Naadare hadhow dadkaasoo meyda cafis ma weydiisan karna, xoogaa ku joqtiirsan.
Nagada Nagada hore inoo dhaafi dadka dhintay, haye.
Maya, noloshaadii ka sheekee bay noqonaysaa.
Waa noloshaada ka sheekay ahaa, laakiin yani waa run, gabadhina way dhimatay, haye.
Soomaha.
Adigu waa lagu soo celiyay, halkaasaan maraynay.
Marka Adigu waan soo noqday, waa laysoo celiyey. Gabadh yareed niman bay iska guursatay, way isku dhaceen, way isla buuqeen. Adigu maalinkaasuu aniga cafisi weydiistay. Isla maalinkaa iyadu dhibtay buu aniga cafisi weydiistay.
Waaye.
Iyadaan ku uri waan ku cafiyey aakhiriya adduunba. Anigu waxaan iska ahay qof intaa ay hadlaysa kulu, laakiin uurka aan waxba ku haysan karin.
Waaye.
Waayahay baan idhi, waa iska kaa cafiyey. Sidii baanu la noolaa. Gabadha uurkeedaan yeeshay. Gabadha uurkeeda haddaan yeeshay, Ilaahay iguma dhibin. Maalin iida bay ahayd, wax yar waan sikin baan fooshay, waanu mulay. Sidii baanu la noolaa, sidii baanu isaga noolay. Wuu xanuunsaday, wuu tabcaanay. Wuxuu ahaa nin Allah u naxariistay, aad balwadda sigaarka u caba buu ahaa. Sanbabadiisan baa markaa sigaarka waxyeela.
Waaye.
Wuu dhintay adigu, wuu xanuunsaday, waa la tacaalay, meel walba waa la maray. Inan inamo hadda inankaasi ma garanayo, ma Ismaan Maxamuud, ma Cumar Maxamuud, ma sheegi karo ciduu haa baa adigu ila garab galay oo ila daweeyey oo dhakhtar ila geeyey.
Haye.
Markii dambena tiisii bay noqoto, wuu dhintay.
Caruurteena ayaa kaxeeyey markaa?
Waan kuu soo wadaa.
Waaye.
Caruurtii waan haystay. Adigu intaanu xanuunsanayo, in badan xanuunsanaya baan niman Tulkiya baan u tegay. Waxaan ku idhi, niyow, adduunyada wax laysugu iyo aakhira waxba laysumaahe, de ninka ila daweeya oo meeluun ila geeya.
Waaye.
Nimankii way iga cagjiideen. Qofku markuu dhinto uunbaa loo yimaadaa iyo intuu sakaaraada iyo cidina uma timaado.
Waa run, Soomaalida dhaqanka way leeyihiin.
Haa, dabadeedna adigu waxa dhacay, habaryarey quruxey, waxa dhacay aad yaroo dhalatay, inamo kale ila daweeyey, saddex digood baan geeyey, meelo kalean geeyey. Adigu de tiisii bay noqotay. Anoo dhakhtar ugu maqan buu wuxuu yidhi, ayaan ha laygu yeedho.
Haye.
Waa laysoo garaaca, waxa laygu yidhi, ayaanay Cabdi baa kuu yeedhaye, soo carar baa laygu yidhi.
Haye.
Dhakhtarkii markaa aan kaadhka ka rabay inankan aan ku leeyahay qabiilkiisa ma sixi karaya uu ii diray weeye.
Waaye.
Dhakhtar wadnaha oo Boosaaso joogay buu haayo, sanbabada qaabilsanaa buu ahaa. Waan soo noqday, waayahay baan idhi. Gaadhigii isagaa gaadhigana ii kireeyey, khayr Allaha siiye. Waanu soo gaadhigii baan soo raacay, waanu imi. Saa markaan gaadhigii uga soo degaan cagihiisii fadhiistay buu wuxuu igu yidhi, ayaana walaal, maxaad iiga tegaysaa? Maad igeysa dhakhtar buu igu yidhi.
Haye, Allahu akbar.
Waxaan ku idhi, walaalo, horta qadartu baan ku idhi, dee anigu anigaa kuu ordaya kuu soconaya baan idhi, aan meel walba qayladhaan u dirsanaye, dee waqtigii aan ku qaadi lahaa saacad yaroo madow baan saa uqabamsaan, 4 daqiiqaa ka dhiman waqtigan ku qaadi lahaa baan ku idhi, aan dhakhtarka ku geyn lahaa.
Haye, maxaan ku dhahayaa waa dhakhtar maad ugeysid? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Haa, cagihiisaan saa u fadhiyey markaa.
Haye.
Haddaan cagihiisa saa u fadhiyey baan cagihiisii saa u taabtay, waan arkay marka cagihiisii inay baraf noqdeen, ay naftu ka socoto. Oday nin weyn oo halkaa madaxiisa fadhiyey oo kale ayaa waxaan ku idhi, adeer oo shahaada u qabo, tawxiidka u qabo baan ku idhi, adeer, ninka naftu way ka baxaysaa. Cabdiyo wala Cabdiyo baan walaal cafiyo masaamax baan ku idhi. Waan ka dulkacay halkaas oo kale. Waan ka dulkacay halkaas oo kale aan fadhiistay. Ciyaalkii baa iga soo daba yaacay, iga daba ooyey. Habarre, xaggaad nooga tegaysaa adiguna bay igu yidhaaheen. Idinkama tegaya baan ku idhi. Halkaas oo kale baan fadhiistay. Way ii yimaadeen. Waa tii yaraydaan dhalo nuunuuyado. Markaa Anaan fartanka ka baxay oo mid yarisinta saa ugu sido iyo intii kaloo dhan iyo walaashii iyo walaalkii. Carruurtii baan halkaasoo kale la fadhiistay. Adigu waa la aasay, si qurux badan baa horta loo aasay, alxamdulilah. Ciyaalkii baa yimi, gurigii baan ka guuray, meel madaxtooyada agteedaa baan degay. Meherad baan furtay. Waxaan ku idhi tii weyneed baan ku idhi igala shaqeeya meheradda, na meheradda aynu ka wada shaqaysano, awlaadana aynu halkaa ku wada hayno. Aabbahaa kumuu dardaarmin in carruurtaa la kaxeeyo la qaybqaybiye. Waxay igu tiri waayahay, dee inan yar u foodleeya, de sidaad u hayn kartaa ma jirto, way iska dhib badantay, ma ogtahay.
Waa run.
Nimankiina ka soo carartay markuu aabaheed dhintay, iskaga timi oo anigii igu soo dee miciinii soo bidoo ka soo carartay. Adigu waxaan sameeyey, meheradii yareed baan furtay. Muddo markaanu joognay bay ciyaalka tolkood, kuwii aan shalay lahaa waarila daweeya, baa noo yimi. Waxay dhaheen carruurtan halkan lagu hayn maayo, haddii aabahoodna dhintay, hooyadoodna dhimatay, ay rajooyin yihiin, carruurtan waxa weeye waa la kaxaynayaa, reerahoodii baa loo geynayaa iyo eedooyinkooda.
Sax, isagu soo nimaniyo lama dhalin, reer lama dhalin, walaalo lama mu lahayn.
Hal nin buu la dhashay, hal nin.
Marka ayaa loo geeyay carruurta masaakiinta ahayd?
Anaa kuu soo wadee, dhegeyso. Carruurtii haddii qaar abtiyaashoodii iyo nimankan ay tol guud ay yihiin, dee ay dad isu xigaan, iyo kii adeerkood haayee aabahood la dhashay ay kala hooyada ahaayeen, waayahay baan ku idhi, sidii aad jeceshihiin baan idiin yeelayaaye, hal allaala halka aad tirahdaan carruurtayada noo goo baan idiin geynayaa, soo iguma haysataan. Kumuu dardaarmin baan ku idhi ninkii carruurtan dhalay inaan carruurta maxay heeday ee kala firdhiyo. Anaa haynaya baan, shalayna anaa u gunoobay, maantana anaa haynaya baan ku idhi. Waa laygu gacan saydhay, dee waa lagaa xoog badan yahay, soo maaha?
Waa run.
Habarey, waxaan sameeyey, carruurtii waan soo kaxeeyey, waxaan keenay magaalada Hargeysa oo eedadood joogto. Eedadood baa carruurtii igala wareegtay. Ina yaroo inantaa hadda maanta iga dhimatay ee aan anigu dhalay ayaa maxay heedayay
Saalaxaba soo dhawow.
Aan anigu dhalay ayaa inan yaroo hablihii ka midii igaga oyday, igaga dhegtay, tiri: "Habararey, haddaad Boosaaso ku noqonayso, aanu tana weheshano, aan wehel ka dhigano, annagaana korsanayna, inantayadee noo daa." Adigu inantii yarayd aan anigu dhalay weeye yaa. Waxaan sidhi carruurta qalbada ha ka jabin, haddii daa aabahoodna dhintay, rajooyinaa yihiin. Waan u daayey markay igu wada ooyeen. Inantii sidii baan ku siiyey, inankiina anaa markaa kala hadhay oo inanaan walaalanay oo Hargeysa lagu qabo, aniga xitaa gurigeedii igu dumay oo lagu yidhi inanka yar adaa dhalay, uu ninkii guursaday ku yidhi, ayaan kaga tegay. Waan tego, Boosaasaan ku noqday, casaydiina waan sidaayaa. Boosaasaan ku noqday, waanan xanuunsanayay, waan iska noqday. Boosaasaan ku noqday, meel meheradaan furtay, aniga iyo taa yare dhimanaysa. Meel meheradaan furanay. Markaan muddo meheradii ka shaqaynaynay ayaa iyadii hablo yarar u sheekeeyeen, tahriib baa loo kaxaystay. Tahriib haddii loo kaxaystay, sixiimadii waa berigii tahriibtuna si waalan ay uga baxaysay magaalada Bari, gaar ahaan Boosaaso. Waxaa dhacay, habaryaray, inantii way tahriibtay, iyada iyo dadkii la socday dhowr qof ayay sixiimadii dhinacooda u jiifsatay. Dabadeedna dadkii ay ku jiifsatay bay iyadu ku jirto, bartii bay ku dhimatay.
Innaa lillaah wa innaa ilaihi raajicuun.
Iyadu halkaasay taa yarina ku dhimato, waa
Waa curadiisii, haa.
Curadiisii, haa, curadiisii bay ahayd. Marka adigu amar xasil calaa kulli xaastay, inantaydina way ku jirtay, inankaygiinanaan walaalanay baa ii haysay. Kabacdigii dambe Boosaasaan iska sii joogay, meel yaroo meheradoo fiideo baan furtay. Fiideogan ay dadku jecel yihiin iska daadaawan jiray berigaana, dadku ilbax ma yahay, magaranaysaa, waxaas la iska daadaawan jiray meesha.
Berigaa fiidiyada wada haystaan, haa.
Haa. Fiideo baan iska furtay, fiideogii baan iska haystay. Amar xasil calaa kulli xaal, markii dambe waxaan maxaad igu gudubtaa, kabadh qaad baan iska furtay. Kabadhkii qaadka ka shaqaysanayay, noloshayda waan maareeyey, waan iska shaqaysanayay. Inankaygii baan iska soo kaxaystay. Inantii yareed baan eedooyinkoodu weydiiyey, waxay igu yidhaaheen way dhimatay. Mid eedadeeda waxay igu tiri inantaadu way dhimatay. Waayahay baan ku inanteedii may dhimatay? Haa. Haddana gabdho kale oo Itoobiya tegay baa ii soo sheegay, waxay igu dhahaan ayaanay gabadhaadu way nooshee, may dhiman.
Kii igu yidhi iyo eedadii iyo eedadeed baan wacay. Waxaan ku idhi, maxaa idinku kalifay ilmahayga aan dhiman inaad tirahdaan way dhimateen? Xaggaana caqabad kale iga qabsatee, soo ma aragtid? Iyo xumaato oo aanan dee magaranaysa, cid aanan aqoonayo xumaynayo weeye, ma garanaysaa? Oo aanaan isaragoo dee aanaan isu iman. Waad iska taqaanaa dumaashida, wax fiican iyo waxunba way iska leeyihiin. Caqabad baa yar baa iga soo qabsatay. Markii inantii laygu yidhi inantaadi way dhimatay, iska dhaafay. Adoo amar xasil calaa kulli xaal waxa iigu dhacay, barigaygii baan iska joogay. Inankaygii yaraa baan inantii aan walaal ahayn baan u iman, waan kaxaystay, boosaasaan geystay, malcamad baan ku darsaday, kabarkii jaadkasaan uga shaqaysanayay ayaan adigu baan nin guursaday, Cismaan Maxamuud. Habarey, ninkaa ma iga daynaysaa adikoo raaliya?
Maxaa dhacay habar? Ninka lagaaga daynayo, kii meydka habaynu ka sheekeyna, kii noolaan daynayna.
Sheekadiisaanaan rabin.
May, waynu rabnaa kii dhintaynu ka sheekeynay, macdalaba ka nool. Habar yar, nayro dul istaaji.
Habar, ninkaa waan guursaday.
Haye. Ninka maxay uga yar wareegaysaa, habar yar?
Habar, ninkaa waxaan uga wareegaya waa nin xun, habar yar.
Da miyuu kula jooga? Wax Burcaad joogtaaye, daniisu xun yahay.
May, wallaahi Burcaba ma habar, anigu Hargeysaan jooga, habar.
Hargeysaad joogtaa, maxaa naga galay markaad xumaantiis?
Mana baqayo, Ilaahay baa laga baqaa, haba. Hadda saakada waan dhaqaaqi karaa, Boosaaso waan tegi karaa aniga.
Bes.
Ninayga.
Haddaba inoo wad markaa.